Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada saaxiibayaal janaalkeena Runi Janad. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Halkudhigeenu waa hal sheeko iyo kun xikmad. Haddaba maanta maxaan idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa sheeko ku saabsan nin guurkiisa ama qofka uu dooro lahaa ku xiray 100 nin si ay ula taliyaan ama uu helo talo si uu doorto qofkii nolosha ama noloshiisa ku habboonaa. Haddaba hadda kahor waxaa dhacday ninba ayaa waxa uu sameeyey, waxaa isku dayay inuu guursado, hase haatee laakiin waxa uu ballan qaaday in 100 qofood oo su-aalo weydiiyo, taasoo ku saabsan si uu u xulo lahaa qofka ugu habboonaa noloshiisa. Dhammaan dadkaas soo weydiinayo, maxaa igula tali lahayd, maxaan ku xulo lahaa? Marka uu bilaabay qorshihiisii inuu talo weydiiyo, waxa uu gaaray 99 nin. Maalintii xigta wuxuu ballan qaaday qofka beri subax kasoo horbaxa oo noqdo qofka ugu horreeya ama ninka ugu horreeyo inuu su-aashii ugu dambeeyey weydiiyo, islamarkaana uu kusoo gabagabayn doono. Waagi markuu baryo uu soo tegay ama magaalada uu soo galay, waxaa ka hor yimid nin waalan oo faras wata. Marka qisadayna ama sheekadayna maanta ruucdeeda meeshaas ayay ka bilaaban doontaa. Ninkii ayuu ku yidhi, "Niyahow, ii istaag, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo." Deetna ninkii waan laba u istaag, wuxuu yidhi, "Niyahow, maxaa u baahan tahay? Maxaase iga rabtaa?" Ninkii ayaa ku yidhi, "Waxaan rabaa niyahow, 100 qofood ayaan ballan qaaday ama 100 nin inaan kala tashto si aan u xulo lahaa qofkii ugu habboon nolosheeda oo aan guursan lahaa. Marka waxaan rabaa inaad tala isiisid." Ninkii ayaa ku yidhi, "Niyahow, waa gartay, haddii saas tahay tala waa ku siinaa." Marka wuxuu yidhi, "Haweenku waa saddex: mid adigaa leh, midna waa lagula leeyahay, midna lama lahan." Deetana waa ka tagay ninkii. Waa yaa marka arrintaas markuu uu qaado waayey, waa uu fahmi waayey. Deetana uu ka daba cararay ninkii mar kale, wuxuu yidhi, "Niyow, ii istaag, waxaan rabaa, maxaa ula jeeday saddexdan aa ii sheegtay haweenku kala baxaan?" Marka ninkii waana wuxuu ku yidhi, "Tan koowaad waa gabar aan hore loo soo guursan. Haddaad hesho way ku wanaajinaysaa, qalbigeeda ay ku siinaysaa, nolosheeda dhan ay ku siinaysaa, way ku farxad gelinaysaa, adiga ayaana lahaanaya. Haddii aad xumayso waxay ku leedahay waa raggii leh, haddii aad wanaajisana waxay ku leedahay waa kuwii." Oo macnaheedu meesha adiga u qaadid, haddii aad wanaag siisana wanaag ku siinay, haddaad xumaysidna hore xumaanay ku siinay, sababtoo ah horey waxay usoo aragto ma laha, xumaan iyo wanaag adaa ugu horeeya. Waxau yidhi marka, tan labaadna maxay tahay? Marka tan labaad wuxuu yidhi waa haweeney carmal ah ama garoob ah oo ilmo haysata. Wuxuu yidhi waxa ay kaa qaado waxay siinaysaa carruurteeda ama wiilkeeda. Haddii aad xumayso waxay ku baroonaysaa ninkii hore ayaa kaa fiicnaa, marka inaad wanaajiso unbaa ku lahaa kartaa. Ninkii gurdoonka ayaa wuxuu ku yidhi, waa yahay, marka tan saddexaadna ii sheeg. Tii saddexaad waxaa ku yidhi waa haweeney carmal ah oo carruur aan wadan. Marka haddii aad wanaajiso waxay ku leedahay ninkan ayaa ka qayr badan ninkii hore, haddii aad xumaysana waxay ku leedahay kan ayaa ka xun kii aan hore usoo guursanay, marka wanaaji si aad u hesho iyada. Deetana waa uu ka tegay ninkii. Marka arrintaas markay dhacday oo saddexdii loo faahfaahiyey, ninkii xikmadda ku jirta iyo qaabka wax u fahansiiyey ayuu la yaabay. Marka ninkii wuu ka daba cararay mar kale, wuxuu ku yidhi, "Niyahow, inti qof aan soo arkay ama 99-ka nin ama 100-ka aad ka kooban tihiinbo, dhammaan waxyaabaha ii sheegay ama talada i siiyeen kuwa ugu wanaagsan ayaa siisay. Marka maxaa u tahay nin waalan ama dadka ay ku dhahaan ninkaa waalan yahay?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Aniga niyahow ma waalni, reerkayga ayaa waxaa rabay inay iga dhigaan qaadiga reerka, aniga waan diiday. Markaan diiday, deetana mar kale ayay ku soo celiyeen, waan ka diiday. Waa saa darteed qorshahan ayaan la imid, waa iswaalay si aan uga badbaado." Marka xikmaddu waxay tahay, macnaha qalad sax lagama hadlaya, wuxuu ka cararayay inuu hadhow eed kasoo gaarto dadka reerkiisa ah, marka saas ayuu ku diiday. Haddaba haddii aad ka heshay sheekadan, waxaan kaa codsanayaa in nagu soo biirtid, subscribe noo saar, laftigaagana faallooyinka noogu soo qor. Sheeko haddaad haysid, halkan ayaan kula wadaagi doonaa dadka Soomaaliyeed. Mahadsanidin.